Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Villa Soomaaliya oo ku adkeysanaysa go-aankii ay ka qaadatay ciidamada Itoobiya iyo arrinta badda Soomaaliya, damacii Itoobiya oo noqonaya hal bacaad lagu lisay, iyo Somaliland oo digniintii ugu dambeysa loo diray. Allah u naxariistay Professor Jawaari oo maanta Muqdisho lagu aasay iyo madaxda qaranka qaarkood oo ka qeybgalaya aaskiisa. Go-aan laga gaaray dagaal beeleedka kusoo laalaabtay gobolka Mudug iyo maamulada Puntland iyo Galmudug oo tallaabo qaadaya. Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku ekeeyey markab marayay badda Mediterraneanka. Mareykanka oo Xamaas ku qasbaya xabad joojin qasab ah si loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in aysan marnaba aqbaleynin go-aanka damaca guracan ee ku aadan biyaha Soomaaliya oo ay qaadatay dowladda Itoobiya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysay in marnaba aysan ka laabaneynin go-aankan ku aadan tilaabadan la qaaday ee ciidamada Itoobiya dalka looga saarayo, iyada oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay arrinta la xiriirta biyaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dhex taagnaa dagaal adag oo ku aadan arrintan la xiriirta biyaha Soomaaliya iyo in dhul Soomaaliyeed laga iibiyo dowladda Itoobiya. Soomaaliya waxay tilmaamtay in Itoobiya ay tahay cadowgeeda koowaad, marnabana aan la aqbaleynin in dhul laga iibiyo. Dadka sidaasi hadal adeega ah dowladda Soomaaliya ay u igmatay waxaa qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo nasiib darro weyn ku tilmaamay in magaalada Hargeysa looga heeso qowmiyad ka tirsan dalka Itoobiya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ku tilmaamtay wax laga xumaado, iyada oo la tix raacayo hadalka wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay wasiirka in heesta laga qaaday Hargeysa lagu sheegay in Somaliland aysan lahayn cadow uga daran Muqdisho iyo Hargeysa, arrintaasi uu ku tilmaamay in ay tahay wax aada looga xumaado. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in heesta laga qaaday magaalada Hargeysa ay tahay mid lagu maran habaabinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu muujinayo damaca qowmiyad Etoobiyaan ah oo cadaawad kala dhexeysa dadka Soomaaliyeed. Somaliland iyo Soomaaliya xaalkoodu hadda waxa uu marayaa meel adag oo qaraar, waxaana dowladda Soomaaliya mar kale ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in dalka looga saarayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, iyada oo sidoo kale ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka ay uga baxayaan ciidamadaasi iyo kii lagu soo xiri lahaa xayndaabka ama xadka Soomaaliya, iyada oo badda iyo beriga intuba dowladda Soomaaliya ay sheegtay in amnigeeda ay ilaalinayaan, dowlado shisheeyana xilligan aan la ogoleen. Itoobiya iyo Kenya ayaa ahaa laba dowlad oo deris la ah Soomaaliya, midba mar ayuu damciyey biyaha Soomaaliya. Kenya horey waxaa maxkamadda ICJ ay uga xugmisay in aysan biyaha Soomaaliya shaqo ku lahayn, iyada oo sidoo kale mar kale dacwad weyn la horgeyn kara maxkamadaha caalamka oo ku aadan in Itoobiya ay ku xadgudubtay qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ee howlgalka ATMIS u jooga Soomaaliya ayaa la filayaa in dalka laga saaro, oo caqabada ugu weyn iyagu ay yihiin, iyada oo qorshuhu uu yahay in la keeno ciidamo kale oo hor leh ama ciidanka Itoobiya gebi ahaanba laga saaro howlgalka, iyada oo xiisadan ay taagan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa la filayaa in maanta Muqdisho lagu aaso kadib shalay geeridiisa. Allah u naxariistay guddoomiye Jawaari ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxa uuna ahaa guddoomiyihii baarlamaanka laba jeer, isaga oo geerida Maxamed Cusmaan Jawaari ay tabiyeen warbaahinta ay ugu dambeyn ka tacsiiyeen madaxda qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa si weyn uga naxay geerida guddoomiye Jawaari, waxaana baraha bulshada qabsatay tacsida geerida Jawaari. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku geeriyooday da-da 79 sano, waxaana laba mar uu soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, kii sagaalaad iyo kii tobanaad, isaga oo labadaasi jeer mid ka mid a teeramyadaasi dhammaystay 4ta sano, waxaana Sanadka kale ee doorashada uu galay ee labada teeram midka dambe uu ahaa mid ugu dambeyn mooshin looga qaaday xilka, waxaana xilligaasi lagu bedelay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la dhameystay dowladdii Farmaajo. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ahaa aqoon-yahan wax badan Soomaaliya ugu soo adeegay aqoontiisa, waxa uuna ka mid ahaa dadkii sida weyn uga shaqeeyay arrimaha dastuurka iyo in Soomaaliya ay yeelato dastuur u gaar ah. Akhbaaraadka gudaha dhankeeda haddii aynu soo eegnana, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay gaareen, ama maamulada Puntland iyo Galmudug ee dhinacyadaasi waxay gaareen deegaanadii lagu dagaalamay. Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal dhiig badan uu ku daatay. Dagaalka ka dhacay deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Mudug ayaa u dhexeeyay laba beel oo halkaasi wada degaa ama ood wadaaga, waxaana dagaalka uu dhacay maalmo ka hor ay ku dhinteen dad kor u dhaafay ilaa iyo 15 ruux. Wasiirada tagay deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa horkacayay wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka amniga Galmudug. Wasiiradan iyo mas-uuliyiin kale oo la socota ayaa loo xilsaaray xal u helidda colaadda labada beel ee u dhexeysa halkaasi ku dagaalamaya. Dhowr qodob oo muhiim aha ayay halkaasi la tageen madaxdu, waxaana ay si shuruud la-aan ah dalbadeen in la joojiyo xabadda ama dagaalka, lagana hortago dhiig dambe oo halkaasi ku daata. Waxaana inta badan mas-uuliyiintan iyo madaxdan tagtay deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland intuba ay markaasi yihiin kuwo si weyn uga dhiidhinayay ama loo soo egmaday joojinta dagaal beeleedkan soo laalaabtay ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka taagnaa. Akhbaaraadka caalamka markaan haddii aynu eegnana, Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaal ku weeraray markab marayay badda Mediterranean-ka. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa Jimcihii sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markab ku gooshayay calanka dalka Liberia oo marayay biyaha badda Caskaasi oo siday, sida ay sheegtay hay-adaha arrimaha badaha ka shaqeeya. Waxaa ka badbaaday oo ay markaasi la beegsadeen ilaa iyo shan gantaal, sida ay sheegeen, iyada oo aysan midnaha ka badbaadin. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay sidoo kale beegsadeen saddex markab oo kale oo ay ku jiraan laba markab oo marayay badda Mediterranean-ka. Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in weeraradooda ay ku qaadayaan marin maraakiibta ay ku garab taagan yihiin kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta ciidamada Israa'iil. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalkan uu ahaa mid aada u qaraar, iyadoo Xuutiyiinta Yemen ay joogteynayeen weerarada ay geysanayaan ama ay ku ekeynayaan goobahaasi. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa waxauu isku dayayaa in Xamaas lagu qasbo heshiis xabad joojin ah oo ay ku sii daynayaan maxaabiista, isaga oo tan u maraya dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar, kadib markii dhowaan uu fashilmay soo jeedin uu soo bandhigay Biden oo ay diiday Israa'iil. Xamaas waxay horey u xaqiijiyeen inaysan qaadan doonin heshiis aan soo afjaraynin dagaalka, ciidanka Israa'iilna aan ka saarin Gaza, taa oo ah wax uusan dooneyn in ay dhacaan Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ama ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Ugu dambeyntiina, doorashada madaxweynaha Iiraan oo goobaha codbixinta lasoo xiray xilli dambe oo xalay ah ayaa natiijo hordhac ah waxaa ku hogaaminaya Saciid Jaliili oo horey Iiraan muddo dheer ku matalayay wadahadaladii nukliyeerka ay kula jireen reer galbeedka, isaga oo sidoo kale muddo 4 sano ah ka shaqeynaya xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Khomeyni. Natiijada hordhaca ah ayaana tibaaxaysa in uu codad dheeraada ku hogaaminayo Saciid Jaliili, iyada oo Masuud uu yahay qofka xiga ee tartanka adag ama loolanka adag kula jira. Codbixiyaasha ayaana waxa ay rajeynayaan in ay si buuxda u helaan codadkii ay bixiyeen ama ay ku hubsadaan meel fiican. Iiraan muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa qabanqaabada doorashooyinkan iyo sidii doorashooyinkan loo geli lahaa, iyada oo horey shil diyaaradeed ay ugu geeriyoodeen Madaxweynihii dalkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la socotay isaga. Akhbaaraadkaas aad daawateena, saaxiibayaal, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanaysa.